Jazaakum Allahu khayran shaykhana. Su-aaluhu runtii waa badan yihiin. Su-aalaha ku saabsan bisha Ramadaan iyo soonka iyo qofka xanuunsanaya wuxuu bixinayo iyo waxa looga baahan yahay, dhammaanteed insha Allah dib baynu u dhigan doonaa biidni Illahi casa wajal, oo sheekha ayaa insha Allahu tacaala inaga jawaabi doona Ramadaantu markay timaado. Waxaana u samayn doonaa insha Allahu tacaala sanduuq loogu talagalay su-aalaha oo la saari doono meel muuqata, si qofkii su-aal qaba uu ku rido, sheekhana insha Allahu tacaala loo weydiiyo isaga iyo culamada kale. Hal su-aal oo soo noqnoqotay ayaan kusoo gabagabeynayaa oo ku saabsan kolley nimcadu iyo roobkii waa inaga daahay. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo galladiisa roobkii waa bilaabmay, Ilaahayna sidaa inagu sii wado. Su-aal soo noqnoqotayba waxay tilmaamaysaa, sheikhana baaraka Allahu fiikum, ma saxbaa se ma runbaa roobka in la kala xado oo la kala dhaco, mise sax maaha? Wajazaakum Allahu khayran sheikhana.
Waayahay, bismillahi. Su-aasha odhanaysa roobka ma la kala xadayaa, kolley waa arrin maalmahan dee dhex maraysay bulshada, inagana timi xagga qolada marka hore gaalada oo tiraahda waxbaa la kala xadaa, oo qaarkood maxkamadaba isla galay. Laakiin markaynu inagu muslim nahay, waanan arkayay kii xitaa Etoobiya ra-iisul wasaarihii hore waxbaanu furnay iyo arrin tilmaamaya isaga laftiisu meelaha qaarkood annagaa roobkaa ka dambeynaya hawla sheegaya. Isku soo ururi, innagu dad muslima baynu nahay. Marka ugu horeeya waxaynu yaqiinsannahay in roobku yahay deeq Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala oo aan cid kale bixin, ee Ilaahay deequ bixiyo wey. Waxaynu kaloo yaqiinsannahay kownkan in Ilaahay maamulayo subxaana wa tacaala. Waxaynu kaloo yaqiinsannahay risqiga inuu xagga samada ka imanayo, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Dhibicdaa cirka ayaa bani aadamka iyo khalaa'iqda kale ee dunida dul joogta iyo kalluunka badda ku jira dhammaan dhibicdaasay u baahan yihiin, oo waxa weeye ama ay kaga soo baxayaan dhulka wixii aynu quudan lahayn ee dhirta ka samaysnaa ee oo markaa midhaha ahaa iyo hilibkii masalan kalluunka oo badduna markaa roobku helaabay markaa wax badan kalluunka iyo waxa ku jira ay ku barwaaqaysanayaan. Marka waxaynu yaqiinsannahay risqi Ilaahay inoo qoray inaan cidina seejin kartaa jirin oo aanu dacalna inaga dhaafin, cidna inaga xadi karayna waynu yaqiinsannahay. Oo risqi Ilaahay inoo qoray lama odhan karo roobkiidii ku soo socday meel dhexaa laga duway, wax soconaya ma waxba kama jiraan. Haddayse dhacdo inay daruuraha qaarkood ama wax ku yaro riixriixaan, taa macnaheedu ma aha in waxa weeye ay wax ay xadi karayaan oo meel aan Ilaahay ugu talagelin ay geyn karayaan, wax saxa ma. Waayo Ilaahay malag buu u xil saartay waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa daruuraha iyo waditaankooda iyo arrinkooda. Marka hadday xitaa hawada wax ku riixriixaan, kuma odhan karaan meel heblaayay ku socotayoo annagaa ka duway, oo iraadada Ilaahay iyo halkuu ugu talagalay qadarkiisa kama duwi karaan. Marka hadday samadaa la warwareegayaan oo daruuraha daba yaacayaan, iyagay u taallaa. Waxaana runtii xusid mudan, Islaamku wax kastoo dani inoogu jirto aakhirihii adduunkeennaba wuu inoo caddeeyey, laakiin wixii aan dani inagaga xidhnayn ee shay baa halkan ahoo xaggaa loo yaro riixay iyo waxa weeyaan waxaanaanu saynis ahaan ku ogaanay, wixii aan innaga dani inagaga xidhnayn, waxa weeyaan Islaamku iskuma daalin oo maaha wax kastoo kownkan ka jira in kitaabkiiyo sunnadu wixii aan danteenu ku jirin waxba waqti lagu lumin maayo. Laakiin waxaynu yaqiinsannahay risqi Alla inoo soo wado cid inaga hor joogi kastaan karaysaa ma jirto. Waana beentii gaaladu marba ay meel wadwadi jirtay ee waxa weeye marba wax aan jirin Ay sheegi jireen hadhowna soo beenoobi jirtay. Hadday duwi karayaan, yaa dhibiciinoo iman ilaha hor istaagay. Wax laga wax ka jiraa ma jiraan, waa iska hadal yeeli waayey. Wallahu subxaanahu wa tacaala.